Carabku waa nicma, waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey. Waxaad garan kartaa qofka abkamka aya waxa haysta, qofka aan hadli karin oo wuxuu ka fakerayo iyo wuxuu doonayo aan ku soo gaadhsiin karin, dhibta haysata. Si awgeed qofka muslimka ahi wixii afkiisa ka soo baxaya waa inuu garanayaa talow kitaabkay kuugu qormaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Bini aadamku war ma soo tuuro ilaa iyo mid diyaara oo loo darbiyo qorayabaa ag jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyuu u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, man najaah?" Maxaa lagu badbaadayaa, Ilaahay rasuulkiisiiyow? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: carabkaaga qabo, gurigaaguna ha ku deeqo, khatii'adaada, dembigaagana ka oy, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu inta badan qofku wuxuu ka fekeri jiray naftiisa siduu cadaab uga ilaalin lahaa. Dabeetana waxay weydiinayeen nebiga: "Man najaah?" Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: ma rabtaa inaad badbaadid? Carabkaagana xejiso, gurigaagana ha ku qaado, adigu cuyuubtaadana ha kuu muuqato. Inagu ceebta dadka kale aynu aragnaa, laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Wabki calaa khati'atik." Adigu dembigaagii xasuuso oo kaa la oy, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabtaa markuu sifaynayay wuxuu ku tilmaamay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslim haddaad maqasho, buu nebigu leeyahay, dhaba waa qofku dadka ay carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Si awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed warinayo: "Khiyaaru cibaadi illaahi aladiina idaa ru'uu dukra Allah." Addoomaha kuwa ugu fiicani waa kuwa marka aad aragta Ilaahay ku xasuusiya. Dad baa jira cibaadadooda iyo wanaaggooda marka aad aragto Ilaahay ku xasuusiya. "Wa shiraaru cibaad Allaahi," buu nebigu yidhi, kuwa dadka u shar badanna waxa weeyaan almashaa'uuna binamiima, waa kuwa isku dirka dadka la dhex socda, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'aa'a alcanat, waa kuwa kala kaxaynaya dadkii isku fiicnaaya walaalada ahaa,